Kalfadhigii ay yeesheen xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama oo ah kalfadhigii labaad oo socday muddo 3 maalin ayaa haddaba maanta waxaa si rasmiya u soo gabagabeeyey maayirka magaalada Boorama, Mudane Maxamed Axmed Warsame. Kalfadhigan oo ay guud ahaanba xaadir ku ahaayeen 13-ka xildhibaan ee golaha deegaanka degmada Boorama ayaa haddaba muddada 3da maalin ee uu kalfadhigani socday markii uu maanta si rasmiya u soo gabagaboobay, maayirka degmada Boorama, Mudane Maxamed Axmed Warsame Baradhe, waxa uu si rasmiya uga warbixiyey oo faahfaahsan waxyaabihii lagaga wada hadlay kalfadhigaasi iyo weliba muddada 3da bilood ee soo socota waxyaaba ay qorsheeyeen golaha deegaanka degmada Boorama in lagu horumariyo degmada Boorama.
Muddadaasi aanu fadhinay waxaanu u fadhinay sidii aanu u soo dejin lahayn howl maalmeedkii aanu ka howlgeli lahayn muddada soo socota. Waxaanu ka howlgalnay diyaarintii xeer hoosaadka oo aanu soo bilownay 10 cisho ka hor, oo guddidii loo saaray ay soo diyaarisay xeer hoosaadkii, xildhibaanaduna ay sameeyeen wixii ay ku darayeen, taasi oo aan doonayno, aan filayno inuu dhammaado 2da toddobaad ee soo socota inta bisha ka hadhay, in xeer hoosaadkii golaha deegaanka degmada Boorama uu soo idlaado, goluhuna uu ansixin doono haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaa kaloo noo qabsoomay qiimayntii aynu ku samaynay mashaariicdii horumarineed ee ka socday degmada, maadaama aanu nimidnay bishii lixaad, 6 biloodoo hore ay naga tegay sanadkii, 6dii biloodee dambe soo socotay wixii qabsoomay iyo wixii aan qabsoomin, taasi oo wax ka beddel aanu ku samaynay. Waxa kale oo noo qabsoomay oo Ilaahay mahadiya inaan samaynay kala xulashadii mudnaanta waxyaabaha noogu muhiimsan ee aan doonayno muddada 3da bilooda soo socota iyo muddada 6da bilooda soo socota wixii aanu qaban lahayn ka golo deegaan ahaan. Waxaana ugu muhiimsan waxaan doonaynaa inaanu qabanno inaanu dhisno waddada halbowlaha ah ee Boorama dhex marta, taa Harawa Road ama main roadka ama number one-ka la yidhaahdo, inaanu dhisnaan doonaynaa muddada soo socota 99-ka cishaa inaanu dhisno, taasi oo keenaysa bilicdii. Waxaan doonaynaa inaanu dib u shidno dhammaan laydharhkii bilicda magaalada soo celin lahaa. Waxaa kaloon samayn doonaa dhirayn haddii Ilaahay idhaahdo. Markaa bilicda magaalada ayaan doonaa inaanu wax ka bedelno. Waxaan noo qorshaysan 3daa bilood inaanu ku samayno tayayn iyo dib u habayn xarunta dowladda hoose, oon dib u dhis ku samayno, qurxin ku samayno, hadday noqoto xafiisyada adeega u bixinaya bulshada iyo shaqaalaha laftarkiisoon doonayno inaanu tayayn u samayno, tababara siino si ay howl maalmeedkooga ugu fududaato.
Mar kale maayirka magaalada Boorama, Mudane Maxamed Axmed Warsame, waxa uu shaaciyey ololo nadaafadeed oo lagu qaadi doono seeraha magaalada Boorama maalinta Sabtida ee nagu soo foolay, waxaana ugu baaqay dadweynaha kala duwan ee magaalada Boorama inay guud ahaanba si rasmi uga soo qayb qaataan ololahani nadaafadeed ee dib loogu soo celinayo bilicdii quruxda seeraha magaalada Boorama.
Waxaan bulshada ka codsanaynaa inay nagala qayb qaataan sidii magaalo nadiifa loo heli lahaa, annaguna aanu ku hogaaminayno. Maalinta Sabtiga haddii Ilaahay dhaa 8da subaxnimo waxaan ka bilaabi doonaa seerihii Boorama oo ah qaybta Sheekh Cismaan. Marka jeelka la maro, labadii beerood ee danta guud ahaa waxaa buuxiyey qashin, waana meelaha ugu sumcadda inoo soo jiidaya magaaladeenna. Wax bulshaweynta reer Booramana, haddii ay noqoto ururada bulshada, iskaashatooyinka gaadiidka, bulshada dhammaanteed, ganacsatada, gaadiidleyda iyo cid kasta oo hawshaa gacan ka geysan karta, shirkadaha qashinka, inay Sabtida 8da subaxnimo nagala qayb galaan.
Xuseen Xaateye Gaafna, Universal TV, Boorama.